Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaamo meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiinaa rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigayo caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ahaa shalay khamiistii, yaa maalmahan dhan muuqaal baa ka gaari waayey. Toogtii horena khamiisaa soo duub, jimcaa soo dhigay ahayd. Isbuucan dhan wax ma soo dhigin. Marka maanta oo jimce ii suurta gashay inaa wax idin soo dhigo, alxamdulilaah. Asxaabta igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta hor iila joogtan waxaa idin leeyahay ila jooga oo ha iga tagina. Quraacdeena male waxay ahayd, quraacda markaa soo karsanay kadib male waxayna soo cunay, qolka ilmaha soo gale, waa soo nadiifiyey guryaha dhan, waa soo hagaajiyey, idinla wadaagin. Waxaa idinla wadaagay bees qaybta ilmaha. Marka waa kanaa gurigiisa saa nadiif ugu soo dhig, waa soo tirtiray. Maalin nadaafad, maalin shaqay ahayd. Maxaa waaye, suuq qof aadayay haddana adeeg ku dirsaday. Ayaantaan waxaa waaye Ifraax way caajisantahay ma is dhihi karaa. Marka animaba bixinbo ee suuqeena le adeeg la iiga doone, adeega la iiga keene liin dhanaan, 2 kiilo liin dhanaan ah, maxaa waaye, 2 kiilo basal eh. Yaa waa kaa basashiyaa soo bixinoyaa, baradho. Marka waxaa waaye ayaantan guriga inaa jooga la iiga shidan tahay. Fiidiyowada xitaa duubistooda waxaa waaye badanaa waa ka caajisaa. Marka insha Allah, maxaa waaye, soo hirgabka iigu dhacab waxaa waaye korjajab iyo waxaa ka qaaday xanuun. Yaa marmar xitaa waxaa u maleysaa inuu igu soo laabanayo, dhan waa caburmaa. Marka alxamdulilaah, Ilaahay xanuun walboo keeno, alxamdulilah, mar walbo inaan ku shukrinaa oo ku xamdinaa. Ilaahayna dambi dhaafa noogu dhigo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u ziyaadiyo. Waa kaa 2 kiilo baradho eh, 2 kiilo basal eh, 2 kiilo oo liin dhanaan eh iyo maxaa waaye barbarooni. Barbarooni badanaa ii yaala, marka wax yar aa la iigu soo daray, ruuc camal aa la iigu soo daray. Marka waa kaaya meeshaan waxaa ku jira kasoo bixinayo barbarooni iyo xawaaji iyo maxaa waaye kabsar caleen iyo basbaas. Marka waa kaa asxaabteeda quruxda badan, ayaantan suuqeyna iiga shidan tahay, bakaaro dhan ma iiga shidno. Yaa bakaarado Ilaahay karaali noqdo, markii oo maxaa waaye Ilaahay saanteeda qaado aadaa ku dhahay si fiican kal iyo laab ugu soo adeeganaa. Kastoo alxamdulilah suuqeynaba anaga aa dhib ku qabin oo raqiis uu noo yahay, suuq weyn aa haysano oo wax walba aa ka heleeno. Bakaaran waxaa u aadnaa kastoo dhaqaalaha leh waxa ku seef garoobo. Yaa laakiin wax yar bakaari iyo suuqeena wax yar ay kala qaalisan yihiin. Intii taqaanaa taqaanay suuqa beerta yaa ii dhow oo waa beri. Marka waa ka alxamdulilaah, maxaa waaye khamiistii ahayd howsheedii adduunyadeedii aa qabsanaya ku dhahay. Waa kaa jeexaas bocorka, maraqa cadka iskaga karsanaynaa. Jeex bocor soo gatay bakaaro, waxaa xabadka dhanaa raqiis iska ah. Marka jeexan baad wax badan ma la iigu keenin, wax yara la iigu soo gaday, lacag yara la iigu soo gaday. Marka waa kaa asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka inaa ka heshiinaa rajeynaa. Haddaa intaan soo gaartay oo weli like aadan saarin, like ii saar, subscribe. Maxaa idinku dhacay asxaabteeda quruxda badan? Wadadii waxaa saaranaa 6000. Ana haddaa caajisi ina inaga iga caajistiin maahan, inaa garab istaag ii muujisiin waaye, inaa dhiirigelin ii muujisiin waaye, oo janalkana meel sare sare ah ii gaarsiisiin. Marka asxaabteeda quruxda badan, waxaa idinka codsanaa yaa janalkayga inaadan ka seexanin oo meel sare aa ii gaarsiisiin. Yaa subscribe-kana 6000 bishaan hadda dhalatay July inaa ii buuxisiinaa rajeynaa bilowgeeda, yaa 15-keeda hore intuusan dhammaanin inaa 6000 ii buuxisiin. Maxaa waaye muuqaalada meel sare aa ii gaarsiisiin. Yaa waa kaay sakeel haaf yaanyo soo gate, yaanyo aad u qaleel ah aa la ii keena ku dheh qaleel. Waa kaay waa ka dareemuusiin mujeediino, yaanyo qaleel aa la ii keenay oo qaleelkeeda yaa oo meel dhigmeyso. Marka firiijka la gashanaa xoogoo way hayne, isbuucan way hayne haddaa zaaid u isticmaalin. Laakiin inkastoo yaanyada bariiska xitaa ayaantan aa u isticmaalo, bariis cadaa badanaa karsan jiray, laakiin hadda bariiska xitaa gaduudaa ka dhigtaa, ee baastada waa ku karsanaa, marmar dalac bileesha ka dhigtaa. Waa kaahay. Marka asxaabteeda quruxda badan, adeegeena intaasuu ahaay. Yaa adeegaa naga dhammaaday, waa dirsaday. Marka alxamdulilah, waa kaad anaga dadaaba hadda anaga suuqan aa qabno qabin oo ilaa inay bakaare ka aadaan ma ahane. Anaga suuqeena hilib, beer, adduun subaxa alisay suuq weyn waay suuqa beerta. Intii maqashaa maqashay, waa beri Vila Beri. Marka waa kanaa dharaa dhaqaaye. Yaa maxaa waaye qasaalada biyo kusoo shubtay, marka dharkaa ku shubaaya iyo waxaas dhan Inaad duubaaraba taleefankaa low battery iga noqday. Maadaama taleefanka dab la'aan iga noqday, ma sugaahe maya, howsheeda iska gale. Dharka dhar badan ma aheen, khamiistii horaa dhaqe, wax yaroo isbuucan soo wasaqoobay ahayd. Muf axilax cilaankaygana wuu daba kacay. Yaa cilaankayga quruxda badnaay wuu daba kacaa ku dhahay dharka. Marka waa kana asxaabteeda quruxda badan ee maxaa waaye suugaa soo karsada meeshaan qada intaa karna waxaas dhan taleefanka ani 100% inuu ii gaaraa jeclaa, jaajar uu ku jiray. Suugaa soo karsaday, baastadaa soo karsaday, waa kaay baastada iyo suugadaa soo diyaarsaday idin dhahooyaa. Yaa marka qadadeena soo cunay, yaa alxamdulilaah, waa lasoo nanastay. Galabtiyaa la gaaray, aan taleefankaa la sugaayay jaajarka inuu ii buuxsamo. Dhar iyo nadaafad iyo waxaasna waa ku daahay. Wax yar hal saac camal ah soo jiifaa, soo nastaa, madax dhulka soo dhigtay. Marka galabtii salaada casar markaa soo tugtay kadib, gabdhaheyga maaskigooda waa jimca, waa ogtihiin ani ma jecli shaqada inay ugu badato. Marka khamiistaa jeclaa inaa maalintii aa u marsado, markaa ka dhaqdana habeenkii aa tidac ugu dabto, anaa tidac u dabto, habeenkii tidac aa u dabto labadeeda gabdho. Jimcadii sidooda iskaga joogaan. Tan roona marka ay waxbarasho aado, sabtidii saas ay waxbarashada ku aado, tan kalena yarista guriga joogtaa, madaxeeda wuu u tidcan yahay, kaaliska arag. Waa kaa marka asxaabteeda quruxda badan, maaskiga inta kusoo qasooyaa, kusoo shubaa ku dhahay. Biyaha arkayseena dhirta soo karkari waaye, ma idinla wadaagin dhirta markaa karkarinaayey. Marka waa kaaya asxaabteeda quruxda badan, dhirteena iyo waxaa isku darsanaynaa ku dhahay maaskigeena, kaaliska arag. Maaskigaana su'aalo badan aa ka imaadeen, qaab aa u sharxo ama qaab aa idinkaga jawaabo waa la ahay asxaabteeda quruxda badan. Haddaa kuusoo jawaab waayo micnaheeda ma ahan inaa kaa aamusay ama aa kaa gaabsaday, ma ahan. Wuxuu fiican yahay qofka markaa u jawaabaysay dhowr su'aal anoo oo muuqaal dhan oo markaa soo gadanaya aa kasoo hadlay, haddana dhowr qof su'aal iga soo weydiinay fahmi waayeen. Marka waxaa la sugayaa intaasna ii sabra ama ii dulqaata. Waxaa la sugayaa markuu iga dhamaado aa wiilka u doonanayo, markuu ii shiidayo toogtan waxaa leeyahay hal hal ii fahansii. Yaa gabdha abaayaala iga soo codsadeen, waxaa iiga sameynaysid i fahansii. Dhirta kulli waa idinkugu aadinaa. Yaa mid saasaa idinla damacsanaa asxaabteeda quruxda badan. Saliidana waxaa ka samaysta way fududahay, rosemary qoyan, saliid qumbadeena saafiga ah, iyo waxaa ka sameeyey castor oil, inta taqaanaa taqaano. Marka intaas aan saliideeda ka samaystay, saliid ii anfacda waaye, tijaabo badan kusoo socotay. Gabadheeda roon xoogoo timeed way iska roonaayeen, laakiin mideeda yaraa timeeda eber ahaayeen markaa ku bilaabayay. Alxamdulilah waana ku nastay. Marmar rosemary waa ka dhaafaa, castorka iyo qumbada isku darsadaa, marmarna rosemary iyo saliid qumbada iyo castor oilka saasaa sameeyaa, marmarna rosemary iyo saliid qumbada bis. Intaas wax dhaafsiisan madaxooda ma mariyo. Madaxana hal shay in la baro oo lagu wadaa fiican. Haddii dhowr shay ama la badbedelo, waxa waaye khatar caafimaad xitaa way ka imaan kartaa, sababtoo madaxaaga halka shay oo ku shaqeeyay uu ku qaato iskaga wado. Badanaan ani shaambo, gabdhaha shaambo ugu dhaqa jiray, shaambo laakiin i anfacad waa waaye, shaambada timaha way jijibinee. Shaambooyinka beebiga u dhaqa jiray xitaa wax ii anfaca waa waaye, waa ka dhaafe, nafaqo aa marsanaa. Marka waa kaa gabadheeda waa usoo mariyay tinta, yaa kaaliska arag, laba kuusa ugu soo dhigi kor iyo hoos. Marka nafaqa ani mar waxaa isticmaalaa olive oil oo maxaa waaye saytuun ka sameysan, yaa saliid saytuunka macnaha geeda laga sameeyo olive oilka. Marna waxaa isticmaalaa argan oil. Hadda waxaa isticmaaloyaa argan oil mid ay ku qoran tahay. Insha Allah tripka dambe waa idinla wadaagi doonaa olivada iyo argan oilkan. Arganta aad ii anfacda nafaqada. Kanaa ka dhaqaa arganta si fiican ugu soo dhaqaa, iidaabo shaambo uga maarmay.